War degdeg ah: duqeymo xooggan ayaa mar kale ku soconaya Somaliland. Saddex dowladood ayaa halkaas ku dagaalamayso. Aagga Berbera ayay markan duqeyntu soo gaartay. Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaan Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay in naftiisa la badbaadiyo, islamarkaana laga hortago duulaankaasi soo soconaya. Halkaas maxaa ka soconaya? Markii saddexaad ayaa duqeymo laga fuliyey. Xogta guud ee ku saabsan duqeymahan, cidda fulinaysa iyo macluumaad kale oo gaar ah oo guud ahaan ku saabsan waxa waqtigan ka cusub Somaliland, Xuutiga ilaa Iiraan, Mareykanka ilaa Yahuudda ilaa Somaliland, Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, cid kasta doorka ay leedahay iyo duqeymahan sidii looga gafal celiyey, saameynta ay abuuri karayso iyo qodobo kale ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugu siiyo. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like saarta, waxaadna ka mid noqon karaysaan dadka saaxiibada ah ee halkan sida joogtada macluumaadka aynu sida joogtada ugu baahino ka helo. Mar kale soo dhawaada, saaxiib yaal. Duqeymo ayaa mar kale ka dhacay deegaan qiyaastii 100 kilomitir wax ka yar u jiro magaalada Berbera ee Somaliland. Berbera waa xarunta dhaqaalaha ee Somaliland. Waxaa ku taala dekad weyn oo Yuhuuddu ay rabto inaysan ka ag fogaanin, si ay markaas ugala soo degto dhammaan hubka iyo nuuc kasta oo qalab ah oo ay u baahan yihiin. Dekedan waxaa gacanta ku haysa shirkadda weyn ee DP World la yidhaahdo, oo heshiis 10 sana ah lagula jiro Imaaraadka Carabta ee shirkadan iskale. Imaaraadka iyo Yuhuuddana sidaa ka wareysan cilaaqaad aada u sarreeya ka dhexeeyo. Sidoo kale shirkadan waxaa ama yani kambanigan DP World ee hadda gacanta ku haya dekada Berbera dhismaheedii waxaa qayb ka ah dowladda Etoobiya oo iyaduna dabcan dhaqaale ka qaadato. Haddaba maxaa soconaya marka? Duqeymahan waxay ka dhaceen aaggan lagu magacaabo Berbera oo 100 kilomitr meel ka yar u jirto, gaar ahaan deegaankan lagu magacaabo Buulaxaar ayaa mar kale duqeymaha ay ka dhacayaan. Sababta loo duqeynaya Buulaxaar maxay tahay marka? Waxaa jirta koox dabcan Xuutiyiin ah oo halkaasi hub soo gelisay, inay Somaliland koox jabhad ah ka abuurtana dooneyso, kooxdaas oo ka hortagto damac kasta oo Yuhuuddu ay ka leedahay dhulka Somaliland. Waa sababta ay kooxda Xuutiyiinta ah halkaasi ciidanka u keenayso. Yaa taageeraya kooxda Xuutiyiinta? Xuutiyiinta waxaa taageeraya dabcan kooxda Iiraan lagu magacaabo ama dowladda Iiraan dabcan taageerayso. Iiraan maadaama ay Xuutiga ka tirsan tahay oo Xuutiga iiman lagu hayo, haddii Yuhuud ay soo gaarto Somaliland way u dhamaatay kooxdan lagu magacaabo Xuutiyiinta, sababtoo ah Yuhuuddu way duqeyn doonaan. Marka meeshii ay ka dhiman lahaayeen hadda in lagu talaalmo way diidan yihiin. Waa sababtii halkan ay kooxda Xuutiyiinta usoo gaarayaan Somaliland, si ay koox jabhad u abuura oo Yuhuudda halkan looga kiciyo. Mareykanka isagu muxuu doonayaa? Mareykanka wuxuu xulufo leeyahay kooxda lagu magacaabo Yuhuudda. Waxay rabaa halkan inay soo gaaraan, kadibna la baabi'iyo Xuutiyiinta, Iiraanna ay tabar jabto. Xuutigu waxay diideen ama awood u yeesheen in Mareykanka maraakiibtiisu ay badda cas si saxa u mari waayaan oo hadda heshiis lagula jiro. Marka awooddaas ayay leeyihiin oo awooddaas waxay rabeen ka faa'iidaystaan oo ay ku hor istaagaan in Somaliland iyo Yuhuudda ay cilaaqaad yeeshaan. Mareykanka hadda wuxuu duqeynayaa kooxdan Xuutiyiinta ee hubka soo gelinaysa gudaha Somaliland, waxaana uu doonayaa in hubkaas uusan gudaha Somaliland soo gelin. Diyaaradaha wax duqeynaya waa Mareykan, waxaanay kasoo kacayaan gudaha dalka Jabuuti, maadaama halkaas Mareykanka uu ku leeyahay saldhig weyn oo ciidanka cirka ee Mareykanka uu leeyahay. Halkaas ayay kasoo kacayaan, waxaana ay duqeymaha ka fulinayaan gudaha Somaliland. Waa taas sababta ay isku haystaan Xuutiga iyo sidoo kale Mareykankaba. Somaliland madaxweynahooda Cabdiraxmaan Ciro waxa uu amray in la diyaar garoobo oo ciidan loo diro halkan lagu magacaabo Buulaxaar oo 100 kilomitr wax ka yar u jirta magaalada Berbera ee Somaliland. Buulaxaar waa meesha hubka laga soo geliyey Somaliland. Somaliland dhexdeeda inaad hub ku dhexesho wax adag waaye, laakiin hadda Xuutiga ayaa soo gelinaya. Dhalinyaro badan oo careysan oo ka careysan xiriirkan iyo cilaaqaadkan sii kordhaya ee Mareykanka iyo Yuhuuddana dabcan way ku biiriyaan. Xaalkaas waa mid cakiran oo Somaliland ka taagan. Dadka qaarkiin waxay bilaabeen hadda inay ka barakacaan aagaga duqeymaha ay ka dhacayaan, sababtoo ah saddex duqeyn ayaa 2 toddobaad gudaheeda halkaasi ka dhacday. Weli wax waraa kama soo bixin Mareykanka, Xuutiga, Iiraan, Yuhuudda, midna weli kama uusan hadlin, laakiin waa laysku muuqmuuqanayaa oo cid walba way gabanaysaa. Laakiin arrinta wejigeeda dhabta ah waa la ogyahay, oo waa mid aan idinla wadaagay oo ah Xuutiga iyo waxaa iswata Iiraaniyiinta, Yuhuudday diidan yihiin. Mareykankana wuxuu wataa Yuhuudda, si saxna u taageersan yahay.
Dantiisa inuu ka fushtan waa rabaa. Adigu maxaa kaagaga baxay xaalka cakiran ee Somaliland gashay? Ciidankeeda awood ma u yeelan doonaan inay arrimahaasi ka hortagaan? Fikirkaada waxaad inoogu dartay qaybta safaalada. Waad mahadsantahay, nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii aan maanta idhaahaa gole waa dardaaran, inaad dardaarankaana inaa iga maqashaan waa ku mahadsantihi. Golaha waxaan ugu mahadnaqaya ma aha uun istiqaaladda iga aqbaleene, waxaan ugu mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee daacadda ahayd ee muddadii aan xilka ahayay ay la shaqaysa. Ilaahun baa laga helaa taas oo kale, si daacada oo xilkasa oo xanaana baa ila shaqaysay. Aad baan idinku mahadinaya inay istiqaaliga iga aqbasheenna. Dee taagtayda aragteenoo dee waa iyadana waa ku mahadsantihi. Waxaa intaa ii raacay dhowr eray golaha mahadnaqiisa ka sokow, iyaroo dardaaran ah oo shirguddoonka iyo idinkaba aan jeclahay inaan idiin jeediyo, inay iga oggolaataan. Golaha wakiilada ee aynu walaalahana ahayn, anigu dee idinka tegi ay walaalaha tihin, golahaasu waxaan ka odhanaya, waxaad ogtihiin ma idiin sheegay aan sheegaye, golaha wada shaqayn wanaagsan oo joogtaa inay yeelataan, waayo hawshiinu xalaaloobi mayso haddii aydinaan wada shaqayn labada golaha oo weliba si joogta shirguddoonka inay idin labada gole raggana xidhiidhisaan, labada golena wada shaqayn fiican ay yeeshaan oo sidaa qaranka loogu adeego. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa sida wanaagsan ii soo dhoweeyey, iga aqbalay inaan xilka ka fadhiisto. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Dee waa dowladdii dalka shaqayn ba idinku leeyi, doorasho ma leh. Sidaa walba aynu ula shaqayn jirnay waan hubaa inaa ula shaqaynaysaan. Taana waxaan leeyahay si xoog leh ha loola shaqeeyo, si xoogla dowladda ha loola shaqeeyo. Waxaan ku daraya niman halkan aniga arbushi jiray oo nafta isugu keenay, nimankan hortayda fadhiya ee saxaafadda, nimankaa haaro badan baana kala gaadhay, iyagoo isaamaxayna. Waxaasaan leeyahay xil weyn bay qaranka u hayaan, qaranka xil weyn bay u hayaan. Ma jeclin qodqodkii iyo imtixaan bay inagu kooda ku haynayaan qolada tagaalka jirguddoon inay isu dul yeelataan, isu dul yeelataan oo waxay rabaan uun waxa weeye si hawshiinu idinku najaxdo bay waxaa u ordaya inaydin warkana idinku siisaane mid yacni cooda aanay suuqa ka helin, kiina xaqiiqadii kiina ha kaga bakaynina sii. Idinkuna sidaa aydin qodqodka hadaynina, mid cusub iyo mid joogi jirayba iyo dowlad midna sidaasuunbaa waxa weeye. Hadda waa nagu baraarujinaysa xilka iyagu wuxuu yahay ayaa nagu baraarujinaysaane, dee ha joojinina. Waayahay, aada iyo aad Waa u mahadsantihiin. Maanta intaa baan leeyahay, wax kaloo odhan maayo. Golaha waxaan ugu celinaya, golaha waxaan ugu celinaya, dee waa wada joognaa, kala tegi mayno. Dal shisheeyana u baxsan haddaan meel gaadhana waa caafimaadkaaga waa soo gashtaa mar walba, laakiin halka weeye dadaalkaygu, mar walba waa wada joognaa, waa kala war qaadanay.
Buuxinta jagada bannaanaatay ee guddoomiyaha, anigoo ah mudanayaal, anigoo ah mudane Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, kana tirsan mudanayaasha aqalka golayaasha guurtida qaranka, waxaan idinka codsanayaa inaan u sharaxanay jagada bannaanaatay ee guddoomiyaha guurtida, aniga aqoon iyo waay aragnimo u leh habka golaha uu shaqeeyo iyo maamulka iyo maarayntaba, sidoo kale leh isku wadis iyo sidii aan horumar u gaadhsiin lahaa golaha guurtida, iyadoo qoraalkaygana uu ku lifaaqan yahay dhammaan shahaadadihii iyo siifiyadii layga baahnaa o dhan, buuxinayana wixii layga baahdo. U mahadsan yahay suldaanku, iska fadhiisa suldaan. Tartamaha saddexaad waa mudane Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, ha istaago. Mudanayaal, anigoo ah Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, muddo dheerna ka tirsanaa golaha guurtida, dhammaan guddiyada golaha guurtidana ka soo howlgalay, sidoo kalena ka soo shaqeeyey nabadayntii iyo dibudhiskii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, anoo aqoon iyo waaragnimo u leh habka maamulka iyo maaraynta, kana soo shaqeeyey shirkado dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah, iyo habka uu u shaqeeyo golaha guurtida iyo guud ahaan baarlamaankuba, sidoo kale aqoontayda waxbarashana ay aad uga dhisan tahay dhinaca diinta, dhaqanka iyo maadigaba, sida ku cad CV-gayga iyo dokumentiyada kale ee ku lifaaqan qoraalkayganba. Haddaba mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha guurtida ee bannaanaaday kadib markii guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan uu iska casilay. Mudanayaal, haddii aad ii doorataan xilkaa, waxaan golaha ku hagi doonaa howlkarnimo ku salaysan daacadnimo, cadaalad, sinaan, kana shaqayn doono sidii golahu waajibkiisa dastuuriga u gudan lahaa isagoo isku duuban. Guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, anigoo ah xildhibaan Sahli Idla Diri, kana tirsan aqalka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u tartamayaa buuxinayaa jagada guddoomiyaha golaha guurtida, anigoo ah sharciyaqaan aqoon durugsan u leh arrimaha shuruucda sharciga dejinta, taasoo aan ka haysto shahaadada ilaa heerka labaad. Sidoo kale waxaan faham qoto dheer u leeyahay hogaaminta iyo horumarinsiinta howlaha golaha. Ugu dambayn, waxaa halkan ku lifaaqan waayo aragnimadeeda shaqo iyo dokumentiyadeeda waxbarasho. Haddii la ii doorto jagada, waxaan mudnaanta siin doonaa ilaalinta sharciga golaha, sharafta golaha guurtida, xoojinta wadajirka iyo wada shaqaynta golaha, dhowrista dastuurka iyo xeerarka dalka, kor u qaadidda hufnaanta shaqada golaha iyo horumarinta kaalinta golaha guurtidu ku leeyahay nabadda, xasiloonida iyo dowlad dhiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa warqadayda ku lifaaqan taarikh nololeedkayga, CV-gayga, nuqulada shahaadooyinkayga, dokumentiyada kale ee la xidhiidha. Wabilaahi towfiiq. Waxaanan idinka codsanayaa tixgelin inaad ii siin doontaan codsigaygan, anigoo rajaynaya inaad siin doontaan fursad aan ku caddeeyo Golaha Guurtida, ugu caddeeyo qaranka Jamhuuriyadda. Ilaahay hayna waafajiyo waxa khayrka iyo danta qaranku ku jirto. Wabilaahi tawfiiq. Waad mahadsantahay xildhibaan, iska fadhiiso. Iska fadhiiso. Musharaxa labaad, xildhibaan Sahal Iidla Dir, ha istaago. Markii ay bannaanaatay jagadii guddoomiyaha golaha guurtidu, sida xeerku dhigayo, musharaxiinta soo gudbiyeyna jagadaa buuxiyaan oo ah saddex xildhibaan, siday u kala soo kala horreeyeen baan u akhriyi doonaa qoraaladooda, anoo soo koobis ku samayn doona haddii la yidhaha kafar leetarkooda sara un, CV-gooda hoosena dulmar ku samayn doona haddii la yidhaha. Waa xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Wejigaaga dadkoo arkaana istaag.